Kadib toddobaadyo ay Xuutiyiinta horkacayeen weerarada maraakiibta ee Badda Cas, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa duqeymo militari ka bilaabay Yemen, taasi oo ay kaga jawaabayaan falalka Xuutiyiinta ay ku tilmaameen waxyaalo xun. Xuutiyiinta ayaa ah koox taabacsan Iiraan oo fadhigeedu yahay dalka Yemen, waxaana ay sheegeen in weeraradooda ay jawaab u yihiin duqeymaha Israel ee Gaza iyo beesha caalamka oo ku guuldareysatay in ay soo afjarto dagaalka ka dhex aluusan marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa ugu horeyn bartilmaameysaday maraakiibta xidhiirka la leh Israel bishii Disembar sanadii 2023-kii. Maraykanka waxa uu sameeyey isbahaysi dhinacyo badan leh si ay uga ilaaliyaan waxyeelo in ay soo gaadho ganacsiga xagga badaha, gaar ahaana Badda Cas. Ciidankan ayaa hadda haysta in ka badan 20 waddan, sida uu sheegay Pentagonka. Laakiin wa ayo dagaalyahanada Yemen ee xudunta u ah xiisadan? Maxay yihiin Xuutiyiinta? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa Xuutiyiinta haddii Allaha awoodale laga helo. Subscribe inoo saar si faalladaasi aada uga bogato. Xuutiyiinta oo sidoo kale loo yaqaano Ansaarullah waa koox hubaysan oo maamula inta badan Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca iyo qaar ka mid ah galbeedka iyo waqooyiga u dhow Sacuudiga. Xuutiyiintu waxay soo shaacbaxeen 90-aadkii, laakiin waxa ay caan noqdeen sanadii 2014-kii markii ay kooxda ka fallagowday dowladda Yemen, taasi oo sababtay in xilka ay ka degto, islamarkaana taasi ay horseedo musiibo bini-aadanimo. Kooxdan ayaa markaasi ku qaadatay sanado iyadoo Iiraan ay taageerto la dagaalanka isbahaysiga militari ee uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa sidoo kale marar badan isku dayeen wadaxaajood nabadeed ay yeeshaan. Si kastaba ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in kooxdan Shiicada ay tahay inaan loo arkin inay yihiin wakiil Iiraaniyiin ah. Waxa ay leedahay saldhig u gaara danaheeda gaarka ay ka fuushato iyo hamigeeda gaarka. Dalka Yemen ayaa waxaa ka socdaa dagaalo sokeeya oo tobanaan sano socday, iyadoo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayeen qeybo ka mid ah dalkaasi. Kooxdan ayaa wadahadallo xabajoojina kula jirtay Sacuudiga, halka dowladda rasmiga ee Yemen ay ku sugan tahay magaalada Cadan ee uu hogaamiyo madaxweyne Rashaad Al Alimi. Al Calimi ayaa xilka qabtay sanadkii 2022-kii kadib markii uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii dalka Masar Cabdirabbi Mansuur Haadi. Xiriirka u dhexeeya Haadi iyo Xuutiyiinta ayaa ahaa mid aada u xun. Dagaalka sokeeye ee Yemen ayaa dalka geliyey waxay Qaramada Midoobey ugu yeertay dhibaatadii bini-aadinimo ee ugu xuneed adduunka bishii Maarso sanadii 2023-kii. Qiyaastii 21.6 milyan oo qofood ama saddex meelood laba meel dadka Yemen ayaa u baahan gargaar bini-aadanimo iyo adeegyada badbaadada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo isbahaysiga militariga ayaa si weyn hoos ugu dhacay sanadkii hore. Sanadii 2023-kii, fallaagada Yemen iyo ciidamada dowladda waxa ay sidoo kale isweydaarsadeen ilaa 800 oo maxaabiis muddo 3 maalmooda. Xuutiyiinta ayaa wadahadallo dhexdhexaadin ah oo ay Cumaan kula yeelanayaan mas-uuliyiinta Sacuudiga si ay uga wada xaajoodaan xabad joojin joogto ah. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale dib u soo celisay xidhiirkii Iiraan sanadii 2023-kii, taasi oo sare u qaaday rajada geedi socodka nabadda ee Yemen. Maxay Xuutiyiinta u weerarayaan maraakiibta Badda Cas? Xuutiyiinta ayaa sheegaya in weerarada ay ku hayaan ama ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee xiriirka Israel la leh laga yaabo in ay ugu horeyn uga dan leeyihiin in ay Tel Aviv ku cadaadiyaan in ay soo afjaraan dagaalka Gaza. 18-kii Noofembar, kooxdan ayaa la wareegtay markab xamuul ah oo lagu magacaabo Galaxy Leader, kaasi oo taniyo markii ay isu bedeleen goob dalxiis oo ay usoo dalxiis tagaan dadka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel, xitaa kadib duqeynta Yemen ay ka fuliyeen maraakiib anirahda dowladda Mareykanka iyo sidoo kale UK Jimcadii iyo gelinkii dambe ee Khamiista. Mid ka mid ah falanqeeyaasha baraha bulshada aada uga faallooda amuurahan ayaa waxa uu yidhi: "Waa ay khaldanaayeen haddii ay maleynayeen in ay Yemen ka celinayaan taageerada Falastiin iyo Gaza." Cabdisalaam ayaa ku qoray barta aan iraahde Twitter-ka: "Bartilmaameedka kooxdu waa ay sii wadi doonaan in ay sameeyaan maraakiibta Israel ama ay saameyn u geystaan ama kuwa u socda dekedaha la haysta ee Falastiin," ayuu qoray. Kooxdan ayaa sidoo kale dalbanaysa in Israel ay u ogolaato kordhinta gargaarka bini-aadanimo reer Gaza, laakiin falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale sheegaya in weeraradu ay ka caawinayaan Xuutiyiinta siyaabo kale.
Gudaha Yemen, kooxdu waxay ku aragtay kor u kac weyn oo xagga qoritaanka ama ku biiritaanka kooxda, iyagoo raacaya taageerada shacabka dadka reer Gaza oo inta badan ay aada ugu danqanayaan weerarada iyo jawaabta ay ka bixinayaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, ayaa sidoo kale ku qasbaysa waddamo kale iyo dowlado kale in ay la xaajoodaan, iyaga oo siinaya sharci run ah xilli aan si rasmi ah loogu aqoonsanin caalamka inay yihiin dowladda Yemen. Badda Cas iyo kanaalka Suez ayaa 30% ah halka maraakiibta konteynerada caalamka oo dhan dhaqaalaha ka soo xaroodo. Tan iyo markii ay bilowdeen weerarada, dhowr shirkadood oo maraakiiba ayaa sheegay in ay u weecin doonaan xamuulkooda maraakiibta dhinaca Afrika. Xiisadii ugu dambeysay ma saameyn doontaa nabadda aan cagaha badan ku fadhinin ee Yemen? Xeeldheerayaasha ayaa sheegayaa in weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta Badda Cas ay halis gelin karaan nabadda gudaha Yemen, gaar ahaana wadahadallada xabad joojinta kadib dagaal 10 sano socday oo u muuqday in ay sii xoogeysanayeen. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday dabayaaqadii bishii Disembar in horumar weyn laga gaaray wadaxaajoodyada, laakiin khubarada ayaa ka digay in dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Badda Cas uu carqaladeynayo heshiiskii ugu dambeeyey. Waxay sharaxeen in weeraradun ay kicin karaan jawaab celin military oo Maraykanka ka bixiya, taasi oo furaysa xaaladaha xabad joojinta ama horseedaysa dagaal ka bilowda gobolka Bariga Dhexe. Falanqeeyayaasha qaar ayaa sidoo kale ku baaqaya in Xuutiyiinta lagu tijaabiyo inay isticmaalaan tiradoodii la xoojiyey, sababtoo ah sare u kaca ee qorista ama ku biiritaanka kooxdaasi dadka shacabka si ay u ballaariyaan hamigooda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta waxa ay boqol aan yidhaahde ee 50,000 oo askari ay geeyeen agagaarka Marib oo ah meesha ugu dambeysay ee dowladda Yemen caalamku aqoonsan yahay. Laakiin falanqeeyaasha ayaa intooda badan waxa ay iyagu tilmaamayaan in laga yaabo in Xuutiyiintu ay sidoo kale raadiyaan xiriir dhow oo ay la yeeshaan Sacuudiga, taasi oo arrin ka celin karta ficil kasta oo sii horinaya xiisadda Yemen. Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay shirkado badan oo cilaaqaad la leh Xuutiyiinta. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo lagu beegsanayo laba shirkadood oo fadhigoodu yahay Hong Kong iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay in ay qeyb ka yihiin shabakad gacan ka geysata fududeynta maaliyadeed ee Xuutiyiinta iyo xoogaga Qudus ee Iiraan. Maraykanka waxa uu sii wadaa in uu qaado tallaabo ka dhan ah shabakadaha maaliyadeed ee Iiraan sida sharci darrada u maalgeliya Xuutiyiinta una fududeeya weeraradooda, ayuu xogayaha maaliyadda ee argixisada iyo sirdoonka maaliyadda ku sheegay hadal uu soo saaray. Dhanka kale, bal xogihii ugu dambeeyay haddii aynu eegno dhanka Gaza, dhammaan adeegyada internetka isgaarsiinta ayaa saameyn ku timid sabab la xiriira duqeymaha Israel ee deegaanka. 11 qof ayaa lagu diray weerarada ay Israel ku qaaday guriga qoyska Fayad ee deegaanka ku yaala koonfurta Daarulbalah. Israel ayaa maxkamadda caalamiga ee Heeg kusoo bandhigtay difaaceeda dacwadda ay Koonfur Afrika u gudbisay oo ku saabsan in dalkaasi uu xasuuq ka geysanayo Gaza. Ugu yaraan 23,708 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 60,000 oo kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israel ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan warbixinadu badan xambaarsan ee aad ka dheehanayseen Baahiniyo Sood. Mahadsantiin.